NGO-ga maxalliga ee CCBRS ayaa tababar ku aadan ilaalinta xuquuqda ciyaalka u qabtay xildhibaanada golaha deegaanka, garsoorayaasha maxkamadda iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha. Waxaana kulankan uu ka qabsoomay Hotel Sanaag ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, xildhibaano, isuduwayaal iyo mas-uuliyiinta NGO-ga maxalliga ee CCBRS. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maryan Axmed Faarax oo ku hadlaysay afka NGO-ga maxalliga ee CCBRS oo faahfaahin ka bixisay ujeedada tababarkan CCBRS ugu qabatay mas-uuliyiintaasi.
Child Protection Advocate amaba daryeelka ilaalada xuquuqda caruurta. Maanta halkan waxaan ka furaynaa 2dii bishii 10aad 2017 tababar ku saabsan, maxaan ku rahdaye, child protectionka, si aanu u fahansiino bulshada waxaanu ka shaqeyno iyo daryeelka ciyaalka, xuquuqda caruurta. Xildhibaano iyo qeybo ka mid ah xubnaha madaxda dowladda ayaanu kusoo casunnay halkan. Dhammaan oo wada salaamaya, kusoo dhawaada.
Guddiyada ka jira degmada Ceerigaabo oo dhan waxaanu ka sameynay guddiyo la yidhaahdo Child Protection Committee ayaa xaafad walba ka jirta, guddiyadaasoo ka shaqeynaya dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda caruurta. Ilaa dhowr xaafadood bay ka jiraan, iyagoo IDP iyagoon ahaynba. Marka maanta waxaan sameyneynay oo trainingkana loogu soo casumay oo ay CCBRS qabanayso isku xidhkii child protectionka, hadday madax ahayd iyo hadday dad ka shaqeynaya ahayd ayaa daciifay gobolka. Marka ina maanta la xoojiyo guri kasta oo Ceergaabo ka midana ina ilmaha jooga aynu mas-uuliyadiisa, hadday dowlad tahay iyo hadday shaqaali u shaqeynaya tahayba, hadduu ku dhex dayacan yahay, dunya aakhiraba weyna la weydiinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray isuduwayaal, taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay faa'iidada uu tababarkan u leeyahay kasoo qaybgalayaasha.
In laysbaro bulshada tan iyo qolyahan ka shaqeeya xuquuqda caruurta ama daryeelka caruurta. Qolyaha ka shaqeeya waxay ka kooban yihiin kolley intaan hayo anigu ilaa lix.
Sida ay sheegeen, tacadiyada caruurta iyo wixii la mid ah. Runtii kolley annaga cusbitaal ahaan aada iyo aad baan hablaha u wada shaqeynaa, waana hablo runtii howlkara oo haddii allaba kuuroyahay shaqadooda iyo hawsha ay ka shaqeeyaan ku ammaanan.
Ummad islaama baynu nahay oo ku nool dal islaama oo 100% diin islaam u nasab sheegta baynu nahay. Waxyaabaha ay soo bandhigayeen ee loo geysanayo hablaha yaryar ee aan 7da sannadood ama 10ka sannadood ama 8da sannadood jira, waxyaabihii loo geystay markay nooga warramayeen, dee wax aad iyo aad looga qiiroodo bay ahayd.
Marar dhowra inay dhacday kolleyba haddii aabbe ama hooyo ilmihiisii waxaas foosha xunu ku dhacaan oo dabeedna qaraabanimo iyo qoysnimo lagagala hadlo oo oggolaada inuu dhammeeyo si aan sharci waafaqsanayn, waxay ila tahay inuu u baahan tahay in laga wacyigeliyo, ama aqoon darro ha ahaato ama qaraabanimada oo kaga xoog badatay wixii sharcigaa ha noqotee.
Ugu dambayntiina waxaa tababarkaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo NGO-ga CCBRS ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta xuquuqda ciyaalka.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa hay-addan wadaniga ah ee CCBRS. Howlaha ay wadaana waa howlo aada u fiican run ahaantii. Gobolka dee aafooyin baa ka dhaca fara badan oo qeybaha tacadiga ay ugu badan tahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.